Tan iyo markii dowladda Bangaladesh ay shaaca ka qaaday inay iibsanayso diyaaradaha dagaalka Euro Typhoon ee sida wadajirka ay u soo saaraan dalalka kale ah Ingiriiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, ayaa warbaahinta taageerta xisbiga Hinduuga ee xag jirka ee ka taliya Hindiya BJP waxaa falanqayn ay ku sameeyeen sababta wakhtigani waddanka yar ee ay dariska yihiin ee Bangaladesh ugu baahday Yurub ka soo iibsado diyaarado dagaal oo casriya, iyadoo Hindiya muddo dheer ay ahayd dalka keliya ku yaala Eeshiyada Koonfureed ee isticmaala diyaaradaha dagaalka ee lagu sameeyo qaaradda Yurub. Waxaana New Delhi ciidamadeeda cirku ay haystaan tobannaan diyaaradood oo ah nooca Faransiisku uu sanceeyey Rafale. Bangaladesh waxay iibsan doontaa diyaaradaha Euro Typhoon oo mid kasta qiimaheedu uu ka badan yahay 200 oo milyan oo dollar, waxaana la sheegay inay ugu tala gashay lacag ah 2.5 bilyan, waxaanay soo iibsan doontaa qiyaas ahaan 10 diyaaradood. Diyaaradaha Euro Typhoon ayaa diyaaradaha kale waxay kula dagaalami karaan hawada sare. Kuwa Faransiisku uu sameeyey Hindiya ay haysatee Rafale ayaa fashil weyn la kulmay bishii May ee sanadkani, markii ay ka awood bateen diyaaradaha uu sameeye Shiinuhu ee J-10C oo ay ku dagaalameen ciidamada Bakistan markii uu soconayay dagaalkii 4ta maalmood ahaa ee dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Bangaladesh waxay Hindiya cilaaqaad wanaagsan ay la lahayd ilaa markii ay qaadatay xorriyadda, laakiin xidhiidhka labada waddan ayaa wiiqmay sanadkii hore kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Hindiya ay ku eedeeyeen dariskooda inay tirtirayaan dadka tirada yar ee haysta diinta Hinduuga ee ku nool Bangaladesh, eedahaasi oo Bangaladesh ay beenisay. Dhanka kale, Hindiya waxay magangeliyo ay siisay ra'iisul wasaarihii hore dalka Bangaladesh Sheekh Xasiina oo bishii hore lagu xukumay dil. Bangaladesh kuma eekaanin un diyaaradaha ay ka soo iibsanayso Yurub, Shiinahana waxay ka dalbatay diyaaradihiisa J-10C iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.